Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa WarsidaTV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacagda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo Salaxley oo si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta irbadda cirka kasoo dhacda ee maanta dhulka ku dhacda horta lama arkayo. Maanta reer Salaxley waxay meeqaam sare ay ku soo dhoweeyeen madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu Salaxley u tegey maanta inuu mashaariicu soo dhagax dhigo. Mashruuca ugu weyni haba ahaada mashruuca banka Qolcaday. Intee oo jeer baad maqasheen isagoo laysku haysto banka Qolcaday oo Ciidagale ay ka kacsan yihiin, ay leeyihiin madaxweyne ha u soo dhowaan? Haddaba Ciidagale ugu dambayntii waxa uu qaatay inuu madaxweynaha ku soo dhoweeyo Salaxley, weliba si meeqaam saraa, weliba uu ogolaado Ciidagale banka Qolcaday. Ayaamihii ugu dambeeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa ay doonaysay inay mashaariico ay ka fuliso, ay dhagax dhigto banka Wajaale, banka Qolcaday iyo banka kale ee Arabba. Waxaa la doonayay in la dhagax dhigo. Haddaba Ciidagale waxa ay diidanaayeen banka Qolcaday. Intee oo jeer baad maqasheen iyagoo Ciidagale leeyihiin waanu dagaalamaynaa, madaxweyne ha u soo dhowaan? Ugu dambayntii odayaashii, waxgaradkii, uqaashii, waayeelkii Ciidagale dhammaan way wada ogolaadeen mashruucaas inuu madaxweynuhu uu fuliyey. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weli alaankaa waxa uu ka shaqaynayaa yaa mashaariicihuu ballan qaaday inuu dhagax dhigo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waxaanu ku leenahay haddaanu nahay shacabkii magaalada Hargeysa, weli waxaanu kaa sugaynaa sidaad magaalooyinka kale ee Burco iyo Berbere iyo Gabiley yaa ood leyrhka aada uga soo jebisay iyo Booramaba, inaad magaalada Hargeysana aada uga jebiso. Ceergaabana madaxweyne way ku sugaysaa iyaduna inaad leyrhka aad ka jebiso. Magaalooyinka Burco, Berbera, Gabiley, Boorama, madaxweyne, leyrhkii waad ka jebisay. Magaalada Hargeysana madaxweyne way ku sugaysaa, Ceergaabana way ku sugaysaa. Ceergaabo haguu sii weynaata weliba Ceergaabo madaxweyne waxay kaa sugaysaa mashaariicihii aada u ballan qaaday ee aad ku tiri waan ka fulinayaa gobolka Sanaag. Madaxweyne, weli waa lagaa sugayaa. Bankaas Qolcaday yaa mashaariico waaweyn ayaa laga fulinaya, wax soo saar dhaqaalo fiican baa ayaa laga samaynayaa. Dadkeennu horta waxma beertaan. Marka la doonayo meesha in wax laga beerana way diidayaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa shaqaynayaa. Inkastoy wasiirada uu magacaabay ay ka yara liitaan, haddana isaga dadaal kuma yara. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sida uu shaqaynayo horta malayn maysan, si aada uu shaqaynaya, laakiinse waxa ka liita shaqaalaha uu ka dhigtay wasiirada ayuunbaa ka yara liita mooyaane. Madaxweynuhu horta ceeb iyo afleegaado iyo cay mintoona horta ma geeyo. Si fiican buu horta Ciro wax u wadaa, uu shaqaynaya. Ilaahay mana dilaya yah. Ciro siduu wax u wado iyo sida uu wax ula doonayo shacabkiisa Jamhuuriyadda Somaliland, wallaahi horta waa madaxweyne wacan, si fiican buu hawsha u wadaa. Laakiinse rakaabkunbaa ka yar xun mooyaane, madaxweyne waxaan ku leenahay rakaabka kaa yaro xunna madaxweyne waa inaad iska yara bedeshaa oo rakaabka aad dibi u shaandhayn aad ku samaysaa golaha wasiirada, madaxweyne. Yaa sida kale madaxweyne waanu kaa haynaa, weli waxyaabo badan baanu kaa sugaynaa, mashaariico badan baanu kaa sugaynaa. Laakiinse kol haddaad magaalooyinkii kale aad ka jebisay laydhkii, magaalada Hargeysa oo laydhku qaali ku yahayna madaxweyne waa lagaa sugayaa. Haddaba Somaliland sanadkaa maanta cadow badan bay leedahay oo maanta hareeraha inaga xiga.
Oo darafyada maanta inaga xiga Somaliland dhinac walba duulaan waa lagaga soo qaaday. Somaliland dhinac walba duulaan ayaa lagaga soo qaaday. Somaliland maanta lama rabo inay maanta Somaliland labadeeda lugood ay ku istaagto, maanta Somaliland ay horumarto lama rabo. Jabuuti baynu aragnaa, Soomaaliyaynu aragnaa, cabaadka ka yeedhaya haddaad arkaysaan malayn maysaan. Jabuuti geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuulaysaa sidii Somaliland ay uga hor joogsan lahayd aqoonsiga. Maraykanka iyo Somaliland waagii hore haddii loo kala sheekayn jiray, hadda looma kala sheekaynayo. Maanta xidhiirkoogu marba marka ka dambaysa wuu sii xoogeysanaya oo meel wacan buu sii gaadhaya. Somaliland sanadkaa maanta dhowa ama dheera, sida uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kaga dhawaajiyey, wuxuu yihi: Somaliland dhowaa ama dheera waa la aqoonsanaya. Weliba intaan anigu aan xilka hayo ayaa Somaliland aqoonsigeedii lagu dhawaaqay. Kol haddii Somaliland la aqoonsadana, yaa Soomaaliya iyo Jabuuti halkaasi kugu daayay, gabal baas baa u dumay. Siiba Jabuuti waxay ka baqaysaa haddii Somaliland la aqoonsado in gabal baas iyada uu dumayo, waayo iyada waa laga dareeraya, waa laga guuraya, xamaanta bir horaa laga urursanaya. Somaliland waa istraaji, beeshii caalamka oo dhan baa tartan yaa ku jirta. Maraykanka iyo Somalilandna xidhiirkoogu marba marka ka dambeysa wuu sii weynaanaya, maadaama Maraykanku uu doonayo saldhiga military ee ugu weyn Geeska Afrika ee Midoogii Sofiyeeti ay ku lahaayeen yaa magaalada Berbera. Somaliland hadafkeeda ugu weynna waxa weeyaan sida ay beesha caalamka uga heli lahayd aqoonsi buuxa. Somaliland markii la yidhi waa la aqoonsanaya, idinka arkaya Soomaaliya dagaallo culus oo qaawan ayay inagu soo qaaday, in dadkeenni shacabkaa lagu qasbayo oo lagu cadaadinayo $60 oo fiisaha inay qaataan ay dalka ay kusoo gelayaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland taas yaa dhirbaaxooyin culus bay Soomaaliya kaga dhufteen. Somaliland xaggii siyaasadda iyo xaggii hawadaba Soomaaliya way kaga guulaysatay. Somaliland xagga siyaasadda iyo xagga hawadaba Somaliland aad bay ugu xoogantay. Soomaaliya afkaa ciidda dhulka loo daray. Somaliland labadaa dhinacba aad bay ugu xoogantay. Soomaaliya way kaga awood sarraysaa Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si heer saraa lagu soo dhaweeyey yaa Salaxley. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Idinka arkaya waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si heer saraa lagu soo dhoweeyey Salaxley. Maanta irbadda cirka ka soo dhacda ee maanta dhulka ku dhacda horta lama arkayo. Maanta reer Salaxley waxay meeqaam sare ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu tegey maanta Salaxley in uu soo dhagax dhigo mashaariico waaweyn uu lamberko uu ka yahay banka Qolcaday. Ciidagale haddii ay lahaayeen yaa hubkaanu qaadanayna waanu dagaalamaynaa, madaxweyneha nooga soo agdhowaan banka Gool Cadday. Ugu dambayntii cuqaashii, waayeelkii, waxgaradkii, dhaqankii, yaa dhalinyaradii way wada qaateen Ciidagale, way ogolaadeen. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa ay doonayaan mashaariicaha waaweyn inay ka fuliyaan sida banka Wajaale, banka Qolcaday iyo banka kaleba. Waxay doonayaan wax soo saar badan yaa inay ka soo saaraan oy dhaqaalo badan ay ka sameeyaan oo dadka iyo deegaankuba ay intifaacsadaan. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay kugu maanlay. Weli madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mashaariicuhuu ballan qaaday ayuu weli uu doonayaa inuu wada fuliyo. Madaxweyne, haddii leyrhka aad ka soo jebisay magaalooyinka Burco, Berbera, Gabiley, Boorama, weli magaalooyinka kalena madaxweyne way ku sugayaan oo Hargeysa lamber 1 ka tahay oo Ceergaabal lamber 2 ay ka tahay. Madaxweyne, waa lagu sugayaa inaad iyagana Leyrhka aad ka jebiso ood hee dhulka aad u geliso, madaxweyne. Ceergaabana weli waa lagaa sugaya, madaxweyne, ballanqaadyadii aad ballan qaaday iyo mashaariicdii aad u ballan qaaday, madaxweyne. Weli gobolka Sanaag, gaar ahaan yaa magaalada Ceerigaabo, mashaariico waaweyn bay kaa sugaysa oo lamber 1 uu ka yahay leyrhka aad magaalooyinka kale aad ka jebisay inaad ka jebiso. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay hoosna u eeg magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa, madaxweyne, waxay u baahan tahay leyrhka in iyadana hee laga jebiyo. Sida magaalooyinka kale leyrhka looga soo jebiyey ayaa waxaa la rabaa caasimadda yaa in leyrhka laga jebiyo, maadaama shidaal badan aanay isticmaalin shirkadda Sompowertu, aanay leyr badan aanay isticmaalin, shidaal badan yaa ee ay isticmaalaan solar. Yaa madaxweyne, waxaan ku leenahay leyrhka naga jebi. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saaxiibtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, walaalkiina ayaan la cabdoodin la sidaaye. Fi amaanillah.